Ma intii hadhaybaa dee raacsan waxaa doonta khasiisinimo iyo ceeb iyo maanta adigay gundahaaga taallaa inay halkaa ahayd, in halka loo socday halkaa ahayd, inay galmo ahayd, sine ahayd, xaaraan ahayd, wixii oo dhan ahayd aan wada dhislayna kaale. Waa markii laysla wareeray ee laysla hiinraagay bay waxay tidhi, war bal waxaan eegtee aan boodo dheelle kaalay. Waa markii dhexdii ay furatay ee lagu dhuftay ee jacayl laga dhaamiyey ayay tiri aan boodo dheel. Hadda waa gabadhii hurday. Subxaanaka yaa cadiim. War wuxuu akhlaaq ma leh, waa bilaa akhlaaqde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada dhegeystayaal ama daawadayaal barnaamijkeenii Israaca Soomaaliga ee aad ka dhegeysan jirteen miidiyaha wuuna idiin soo tabin jiray Cabdi Maxamed Xuseen Cabdi Goodabeeso aniga ah. Waxaanu ka cudur daaraynaa inuu barnaamijku in dhaweyd kala go-ay sababo awgeed jiray, kolley ayuu aada u kala go-ay, laakiin markii ay ka fursan weyday waxaanu dib ugu soo noqonay waxyaabahan ama baraha bulshada iminka dee dadkan ay ku heesayaan ama magaranaysaay ay soo bandhigayaan, oo aad runtii arkayso wixii 11 sannadood ka hor Israaca Soomaaligu ka digayay inay maanta yaallaan ama maanta jiraan. Oo aad arkayso de wixii inay intay xayo beeleen, xayo beeleen, xayo beeleen cadrad gabdheed oo Soomaaliyeed oo hablihii quruxda iyo sharafta iyo wanaagga lagu yaqaanay ka mid yihiin, intay halkaa ay soo taagto ay kaalayo dee sidaa doonta iga yeel ay leedahay, oo aanay xitaa khajilaynin. Dee hadday khajilayso mabay timaadeen. Markaas markii aanu aragnay ayaa waxaanu isnidhi bal hadda malaa ka fursan maysa inaad dib u laabataan oo dadkan waxu sheegtaan haddii Ilahay, haddii inta Ilaahay ka qadaray de haddii Eeba yidhaahdo. Mid waa iga talo iyo tusaalo. Taladu waxay tahay, dad baa waxay koonayaan ama anigu runtii sidaan markii hore aaminsanaaba oo kale inaan dadkan waxba laga qaban karin, laakiin si yar oo aada iyo aada u fudud wax looga qaban karayo. Sidee baa dadkan wax looga qaban karayaabaa imanaysa? Waayo wuxuu maaha dee waxaan gabadha weegay heesaysaa ee kan muusiga saaraya iyo kan laxanka saaraya iyo kan soo daynaya iyo kan soo duubaya, intuba isku mid ayaa si yaroo fudud wax looga qaban karaya. Waa haddii Soomaali doonayso in dhaqankeeda sii dabargo-aya iyo akhlaaqaad xumadan maaragtay kusoo kordhay la iska qabanayo oo waalidka iyo caruurta loo danaynayo, hal waxbaa la samayn karaya. Halkaa waxaa la samayn karaa waa maxay? Waa iyadoo maamuladan kala jira ama dowladahan Soomaaliyeed ee kala jira, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Jabuuti, si yaroo fudud in maamulada halkaa ka jira ay ku dhawaaqaan ama soo saaraan sharci odhanaya ninkii wax diinta ka soo horjeeda ama dhaqanka ka soo horjeedo bulshada fasahaadinaya ka soo daayay social mediaha ama telefishinadan Soomaalida faraha badan leh, ciqaabtaasoo mudanaya. Ninkii YouTube ku soo shuba, hadduu waddanka dabadiisa ku maqan yahayna, markuu yimaado xabsiga dee magaranaysaa sharcigiisa la marinayo. TV-gii kasoo daaya heesaha noocaasa ama waxaa dhaqan xumada ah ku jira ruqsadda laga qaadayo. Wixii la halmaala waxaas heestaa ka laxanka saaray, ka muusiga saaray, ka sameeyey, kan ku heesaya, sharcigaasuu mudanaya. Hadduu waddanka ka maqan yahay, markuu yimaado meeshuu doono ha gaadhaya. Haddii intaasoo kale la yidhaahdo, nin ku dhacayaa ma jiro. Waayo ka dibadda joogaana halkan unbuu imanayaa oo markuu yimaado waa la qabanaya. Kii YouTube soo geliyey YouTube-ka ka halkaa dibadda markuu joogo, markuu yimaado waa la qabanaya. TV-gii soo saara ruqsaddaa laga qaadaya. Markaa wixii way ka dhammaanayaan social media. Waa intaasoo keliya. Haddaba waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, haddii la rabo dee dhaqanku inuu hagaago, ama ha noqoto hees ama wax kale ha noqoto, waxaan dee TikTok iyo Facebook iyo Snapka iyo TV-yada iyo dee social mediaha ku jira wax lagu qaban karaya. Qofkii waxaa sameeya ciqaabtaasuu leeyahay haddii la yidhaahdo, nina ku dhici maayo, nina ku dhici maayo. Waayo waxay noqdeen wax imika lacag lagu qaato.
Oo inta YouTube lasoo dhigaa buu odhanaya, "Ah, imisaa i daawaday?" Tan heesaysay dee inanta u eegi, markaasay odhanaysaa, "Imisaa i daawaday?" Hadday ku daawadeen, maxay ku daawadeen? Xumaantaadii iyo cuqubadaadii iyo noloshaadii iyo sakhiifnimadaadii baa intaasoo milyan daawatay. Haddayse odhanayso ama uu is odhanayo, dee cidimay duubteen. Waxan Israaca af Soomaaligu berigii hore wuxuu joojiyey waxan oo dhan. Intii aanu hawada ka maqnayn ayay waxaani sida noqdeen, cid danaynaysaana ma jirto. War waxaan heesaya waa ubadkiinii, waxaan dhegeysanaya waa ubadkiinii, waxaan ku dhacayaana waa ubadkiinii, is odhan maayaan dadkan. Ninka isagu intu halkaa intuu qayilo ka daawanaya, miyaanu ogeyn inantiisa iyo inankiisu inay mobaylo leeyihiin oo mobaylada isla iyaguna ka daawanayaan? Ninka intuu ku qayilo qoslaya kula wof, waar waxaasay tidhi, miyaanu ogeyn inantiisa iyo inankiisina iyo naagtiisina inay aqalka ku daawanayaan? Wixii waxay ku jiraan mobayladan gacanta lagu haysta, smartphone-ka ah. Isma laha isagu wuxuu isleeyahay, markaasuu ku leeyahay waa istubrad weeyaan. Haddii uu dhegeysanaya, waar istubrad ma aha ee kuwan guriga kuu joogay daawanayaana maxay noqonayaan marka hadday iyadu istubrad noqotay? Talo waa intaa in sharcigaasu laga soo saaro, ay u bahoobaan ilaa dhaqankii ummaddii. Haddii ay magaranaysa ay dowlada kala noqdeen, dhaqankii uu isugu keeni jiray ayaa afkii. War bal in intaa laga gaaro oo la yidhaahdo wixii waxaa sidaa sameeya ciqaabtaasuu leeyahay keliya, nin ku dhacayaa ma jiro ama naag ku dhacaysaa ma jirto. Ta labaad, bal waxaynu horta maanta ku bilaabaynaa hees imika wiig haysatay baraha bulshada.
Kaalayo jacaylkay dhadhansi, igu dhufo hurdada iga toosi, dhaxda aan furtay dhaqaaji, igu dhuro, igu dhuro, dareen iga buuxi. Kaalayo jacaylkay dhadhansi, igu dhufo hurdada iga toosi, dhaxda aan furtay dhaqaaji, igu dhuro, igu dhuro, dareen iga buuxi.
Idinku dee hees baa leedin, hees ma aha, laakiin waxaan garan waayey warniyo dadkan la yidhaahdo xumaan reebista iyo wanaag faristu, iyagu maxay sharciga uga soo saari waayeen? Ma inan iyo inan yarun bay eryanayaan oo dabadda isla tegay, magaalada iskala baxay? Diintii dhammayd ma labadaa lugood dhexdooda inantaa iyo inankaas ayay ku soo ururtay? Miyaanay wax ka weyni jirin? Xumaan fariistu magaaladu bay carartaa, inan yaroo waa way qaawan tahay, way timi qaawan tahay. War wax qaawooni ka weyn baa halkan ka socdee, halkan meydaan ku shaqo lahayn idinku? Caqligiinima labadaa lugood dhexdooda ku jiraa? Waar dee way ka ballaarantay diintu, way ka weyntay. Inankan iyo inantan yar iyo dhalkana muusig laga tumay, halkana laga ciyaaray, halkana dhalinyara isugu timi. War dee diintiinima dhalinyaradu bay ku saabsantahay, idinka laftigiina miyaana idinku saabsanayn? Nolosha intii kale meed waxaan imika aan ka hadlaya ka socdaa mee miidaanta kuwan ku shaqo lahayn? Dee halkaa diinta soo dhaafiya horta, diintu way ballaarantay. Dee haddii aad wax wanaaga faraysaan dadka ood xumaanta ka reebaysaan, yay halkaa idinkaga go'in. Dib waxaan ugu noqonayaa bal hadda heestan inanta waxaan qaadaysa aan soo wado. Miyaan hooya dhalin? Miyaan aaba dhalin? Miyaanay ragga walaala lahayn? Miyaanay tol lahayn? Miyaa la helay dee iyadoo nool baa meel laga helay oo cidba male oo hadday intaaba tahay xitaa oo la helay? War miyaana iyadu sharaf iyo ixtiraam? Dee maya, lemay timaadeen. Inanta waxaan ku heesaysaa dhaqan iyo akhlaaq ee weliba doonaysa inta viewers daawadee xumaantaadii baa la daawanayaa. Isma laha dee iyadu intay soo xinxini tiri. Berigii aan barnaamijka Israaca af Soomaaliga bilaabayan waxoogaa wadnay baan heesay qaadaan nagu yiri, bal heesta naga. Waxaan ku uri, waar adeer, wax yaroo dhuuban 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 oo naqan bay ahayd. Markaasaan ku uri, waar adeer, tennis aynu iska dayno, waaba yaraa asturan tahay oo waxay ahayd ha heestee, laakiin cawradeedu may muuqan jirin. Waxay cuntay garan maayo anigu iyo intay ballaaratay imika ayay waxaan la shirtimay.
Bal waxaan ka sameeyey horta nin iyo naag wuxuu yahay garan maayan wixii sameeyey, laakiin kolley muu ahayn dee wuxuun wax sakhiif ama sakhiifad bay ahaayeen. Waxaan sameeyey marka hore inuun aan rajo ka lahayn noloshooda, inuun aan yacni dee waxba xeerinaynin. Kaalayo jacayl i dhadhansii, igu dhufoo hurdada iga toosi. Subxaanaka ya cadiim, acuudu billaahi min shaytaani. Dhexda aan furta ee dhaqaaji, ugu dhuroo dareen iga buuxi, aan boodo dheele kaalay, yaan kala dhammaanina kaheedhe, dhunkashadaa taqaaniyo dhabankana macsiyo kaale. Ma dhammaan sheekadeenne, beej kalaa dhimane, ha iga daalin, kow maahae ha isdhiibin, waqti dheer haddeer ila qaado, isdhiiriyo farxad qaado, kaalayoo cayaarta ka dhabayne, dhididkiiyo biyaha wada saydhine, yaaho oon dhawaaqa kor u qaadne, qosolka iyo farxadda joogtayne, aan dhehee bes weeye, kaalay dhabta aynu gaadhne, heedhe dhuuxa hay dhaqaaqee, heedhe aan wada dhishlaynee, kaalay lagu dhishlee. Ma dhammaan sheekadeenna. Waxaa aada cajaayib u ah.
Kaalayo jacaylkay dhadhansi, igu dhufo hurdada iga toosi, dhaxda aan furtay dhaqaaji, igu dhuro, igu dhuro dareen iga buuxi. Kaalayo jacaylkay dhadhansi, igu dhufo hurdada iga toosi, dhaxda aan furtay dhaqaaji, igu dhuro, igu dhuro dareen iga buuxi. Aan booda dhele kaalay, yaan kala dhammaanin, eedhe dhunkashada taqaaniyo, eedhe dhabankana macsiyo kaalay. Aan booda dhelne kaalay, yaan kala dhammaanin, eedhe dhunkashada taqaaniyo, eedhe dhabankana macsiyo kaalay. Ma dhammaan, ma dhammaan sheekadeene, beej kala dhimane, hayga daalin, koomaahe ha isdhiibin, waqti dheer haddari la qaado, isdhiiriyo farxad qaado, oo farxad qaado. Ma dhammaan, ma dhammaan sheekadeene, beej kala dhimane, hayga daalin, koomaahe ha isdhiibin, waqti dheer haddari la qaado, isdhiiriyo farxad qaado, oo farxad qaado. Kaalayo cayaarta ka dhaweene, dhididkiyo biyaha wada sayrne, oon dhawaaqa badan kor u qaadne, qosolkiyo qosolkiyo farxadda joogteene. Kaalayo cayaarta ka dhaweene, dhididkiyo biyaha wada sayrne, oon dhawaaqa badan kor u qaadne, qosolkiyo qosolkiyo farxadda joogteene. Andhahee bas weeye, kaalay dhabtu aynu gaarne, eedhe wuxuu hay dhaqaaqe, eedhe aan wada dhishlene kaalay. Andhahee bas weeye, kaalay dhabtu aynu gaarne, eedhe wuxuu hay dhaqaaqe, eedhe aan wada dhishlene kaalay. Ma dhammaan, ma dhammaan sheekadeene, beej kala dhimane, hayga daalin, koomaahe ha isdhiibin, waqti dheer haddari la qaado, isdhiiriyo farxad qaado, oo farxad qaado. Ma dhammaan, ma dhammaan sheekadeene, beej kala dhimane, hayga daalin, koomaahe ha isdhiibin, waqti dheer haddari la qaado, isdhiiriyo farxad qaado, oo farxad qaado.
War waxan maxay tahay? Siday tahay?
Iskeedu miyuu dhammaa marka heestan qaadaysay loo dhiibayay ay bini aadan hor imanaysa waxaan ku dhawaaqayso? War miyaan cidi ogeyn? Kaalayoo jacayli dhadhansii, igu dhufoo hurdada iga toosi, fur iyo xanjaalla ku geliyo awdan, igu dhufo. Waa bal kelmadan hee, bal si kale aynu ismelmelno oo aynu si kale nidhaahno. Igu dhufo hurdada iga toosi, ma gacan igu dhufaa? Ma dee maya, ila itoosiba qofku weeye. Qof hurdaa dee jacayl lama dhadhasiin karo, wuu hurdaa qofki. Waxaa qofka hurdada laga toosinaya waa qof hurday oo dee maqnaayo meyd oo kale ah. Laakiin igu dhufo, bal waa inan. War waxa miyaan cidi dhalin? Waa inan. Markaasay ku leedahay igu dhufo. Intay dad isa soo hor istaagtay, Shiikh iyo Shariif balle, igu dhufo dee wax kale maaha. Haa dee waa igu dhufo.
Kaalayo jacaylkay dhadhansi, igu dhufo hurdada iga toosi, dhaxda aan furtay dhaqaaji, igu dhuro, igu dhuro dareen iga buuxi. Kaalayo jacaylkay dhadhansi, igu dhufo hurdada iga toosi, dhaxda aan furtay dhaqaaji, igu dhuro, igu dhuro dareen iga buuxi.
Subxaanaka yaa cadiim. War wuxuu akhlaaq ma leh, waa bila akhlaaq dee. Oo wuxuu waxay isla dhigi jirtay ma waxaanay soo wadatay? Wuxuu waxay odhan jirtay waa gabadha keliya xijaab ku haystaa, ma waxaanay soo wadatay? Bal labadaa kale eeg. Marna israaca Soomaaligu wuxuu yihi waar aynu iska dayno, gabadha keliya xijaab ku haysta weeye, bal dee haddaba yaan laga cararinin xijaabkii waxay ku qaadaysaba, aynu iska dayno, tanaa muuq dhaanta dadkii, aynu iska dayno baynu odhan jirnay. Maantana waxay maraysaa igu dhufo inay tidhaahdo, ay qaranka u horseedo iyo bulshada u horseedo, adoo ii ma garanaysaa iga sinayso dee weeye. Bal waxaasi waxa eeg labada gaabay gabadhaasi isu martay, baleeg, bal u fiirso. Marna waxa la yidhi war waa gabadha keliya xijaab ku haysta, iminkana waxay tidhi kaalay hurdo jacayli dhadhansii, igu dhufo hurdada iga toosi, igu dhufo hurdada iga toosi. Haddaynu xitaa u macnayn lahayn waxaan sakhiifadahay waxay ku hadlayso, aynu odhan lahayn waar waxay lahayd un igu dhufo, aynu maskaxda ka dhaadhicinayno. Ereygan dambe waxay ku leedahay dhexda aan furta, waa wixiiba aan dhigto dee, ha dhiganin. Waar wax maxay ahayd? Ha dhiganin dee, ka daa, xaggaad u dhigataa dhexda dee? Markaa igu dhufadu markaa waa dee dhexdii hadday furatay waa igu dhufadii, wixii way isla socdaan dee. Waa iyadiyo daahiriyaa shamisoon loo cumaamadin ho baarud waalidii casridiinu sheegi jirnay. Tani dee magac u bixi way ka weyn tahay.
Kaalayo jacaylkay dhadhansi, igu dhufo hurdada iga toosi, dhaxda aan furtay dhaqaaji, igu dhuro, igu dhuro dareen iga buuxi.
Igu dhuroo dareen iga dhaami, lagugu dhur dee warkada adigu ha ku dhur mooyi miyuuna maqlaya? Ha eeg waxa mashaakilku uu yahay. Bal afartan bayd iska kaalayo jacayli dhadhasii. Waar halkaa waxaad odhan lahayd ba dee jacayli dhadhasiyo, yacni dee bal waa dee si un baad u melmeli kari lahayd ila jacayl lama dhadhamiya in adeere. Igu dhufoo hurdada iga toosi, lagugu dhufay dhexda aan furtee idhaqaaji. Ma sananba dee? Haa. Ma sawaabba? Haa. Ma sagageradba? Haa. Ma saleeliyadba? Haa. Ma maraanba? Haa. Ma nacasba? Haa. Ma doqonba? Haa. Way ka sii wada xuntaho, waa waxba yahay dee. Nin hoor ayaa la odhan jiray, Allah u naxariisto, reer Burcaha ayaa cayba dhameeyey. Markuu wax walba soo yiri buu yidhi waxba yahay. Tii hooraaye sheegaye ninkii reer Burco Waxba yahay, waa tan maanta waxba yahay. Haddaba way qiriyarey, waxba yahay. Ilaahay baan ku dhaartay, macnaha markaad eegto inantaas waxay qaadaysa waxba yahay dee waxba war xitaa waxba. Subxaanaka ya caliim. Aanboodo dheelle kaalay waa markii dhexdii ay furatay ee lagu dhuftay ee jacayl laga dhaamiyey ayay tiri aanboodo dheel. Hadda waa gabadhii hurday ee lagu toosiyey. Subxaan Allah, yaan kala dhammaan heedee. Dhunkashada taqaaniyo dhamankana macsi oo maxaa mac la siiyaa? Wixii ka xumaabaad soo samaysay.
Aan booda dheelne kaalay, yaan kala dhammaanin eedhe, dhunkashada taqaaniyo eedhe, dhabankana macsiyo kaalay. Aan booda dheelne kaalay, yaan kala dhammaanin eedhe, dhunkashada taqaaniyo eedhe, dhabankana macsiyo kaalay.
Ma intii hadhayba dee raacsan waxaad doontaa khasiisinimo iyo ceeb iyo maanta adigay gundahaaga taallaa adoo inana oo inan Soomaaliyada oo dumarkii sharafta adduunka ku yaqaanee, haweenkii dhowrsanaaya, wadaadada diinta Islaamka Carabta ah baa waxay aada u ammaanaan hablaha Soomaalidu. Waxay yidhaahdaan waa mujaahidiin hablaha Soomaalidu, waa hablihii xijaabka Yurub la dhex maray. Markii Yurub aynu tagnay dee ummaddu qaxday, dadkan kale islaamkii tegi jiray gooni iyo jiinis iyo balaayada si qaadan jireen. Waa hablihii la dhex tegay ee la dhex maray iyagoo xijaaban jalabiibada istiriidada Yurub la maraayay ee Maraykanka, iyadoon hore cid ula marin oo ka baqayeenba, iyagoo diintooda iyo cawradooda asturaya la dhex mari jireen. Hablihii nooca ahaa ayay tani ku leedahay ka mid baana dee ka mid ma tihide, Taanganiika iyo meel bay malaa ka timi tani. Kaalayoo jacayl idhadhasii, igu dhufoo hurdada iga toosi, dhexda aan furta i dhaqaaji, igu dhuroo dareen iga buuxi, aan boodo dheelnee kaalay, yaan kala dhamaanina kaalay, dhunkashadaa taqaaniyo dhabankana macsii. Naartaad macsiin doontaa haddaad sidan kusii wado toobad keeni weydo. Allahayaay, wax kalay sii tiri ma dhammaan sheekadu oo talow miyaa intaa wax ka mooyi? Bal aynu eegno, beij kalaa dhiman.
Ma dhammaan, ma dhammaan sheekadeene, beej kalaa dhimane, hayga daalin, koomaahe ha isdhiibin, waqti dheer haddani la qaado, isdhiiriyo farxad qaado oo farxad qaado. Ma dhammaan, ma dhammaan sheekadeene, beej kalaa dhimane, hayga daalin, koomaahe ha isdhiibin, waqti dheer haddani la qaado, isdhiiriyo farxad qaado oo farxad qaado.
Oo miyaana inta hore kugu filay? Beyj kalaa dhimana, ma dhammaan sheekadu, beyj kalaa dhiman. Iimaanlida kaga dartay. Kow maahay haysdhiibin, ninkii bay la hadlaysaa sawaabkii dee. Laakiin miyuu jiraa? Iyadun baa waxaan mala wareedhaa bal ninka miyuu jiraa dee nin imika ye. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Waxaan sumaanka iga daba masaar bay liqday. Ninkay la hadlaysaa nin jira baa anigii baa u qaatay nin joogo meesha. Beyj kalaa dhimana hayga daalin. Bal u fiirso, beyj kalaa dhimana hayga daalin. War akhlaaq xumada iyo eedab darrada waxay kaga dartay dhiiranaanta, dhiiranaantana waxay kaga sii dharay, ay kaga sii dartay dee maba dirginayso. War miyaan inan war heedhe ma shaydaamad baa heestay dee? Haa, kow maahay haysdhiibin bay ku tiri dee ninkii sawaabkii isna wakti dheer hadeer la qaado oo intaasi wakti dheer ma ahayn miyaa? Fanaka cawdu billah, subxaanaka ya cadiim. Markaasay haddana tiri isdhiiriyo farxad qaado. Dee horta wuxuu leeyahay maaha heeso, waa Hadeer la qaado, farxad qaado, heedhe haadhe. Wuxuu dee waa af Soomaaliya, waxunbay uga jeeday waa galmadan ay ka hadlaysa inantan loo galmoonayo leedahay weliba saa igu galmood. Miyaana xisho hadday xishoon Soomaalkan iman lahayd. Laakiin kitaab xoornimadu waa mashaakil. War waa gabadhii israaca af Soomaaligu aanu weligii ka hadalay aanu nidhi waar daadaa yaan xijaabka laga cararin gabadhan xijaabbay dee ku heystaaye. Waar daabo wixii isqaawinaya shalmadii maryaha dhiganayay maaha daa. War ma waxaanay soo waday wuxu ilaa bini aadan ma wuxu ma waxaanay soo waday bareerka ah ee iimaan li'idu ku jirto ee aanay dirginaynin ee sawaabnimo ay weliba inta is xidar xidar. War yaa alla yaqaano islaana laba mijood yar qalinbeesal moodinta dhidhidhidhi kaal ayaa igu dhufa iga dhaqaaji. War waxani inay dadka ka dhex hortagto. Beydka labaad maxay tidhi? Waxaa sidaa loogu fogaanayaa haddaan sidan iyo si ka adag runta loogu sheeginna ma joojinayaan. Waa barnaamijka Afsiraaca af Soomaaligu waxba kama dambeeyo. Gabadhi tidhi igu dhufo hurdada iga toosi, dhexda aan furtay idhaqaati, dareenna iga warnagada waxa hah kaalayoo cayaarta ka dhabayne oo wixii horema beenbeen bay ahaayeen. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, subxaanaka ya cadiim. Wixii hore oo dhan aynu soo wadnay waa been bay tidhi. Boorsamiintay ahaayeen. Dhiilkiiyo biyaha saydhinee subxaanaka yaa cadiim lagu saydhi adiga lagu saydhi.
Kaalayo cayaarta ka dhaweene, dhididkiyo biyaha wada sayrne, oon dhawaaqa badan kor u qaadne, qosolkiyo farxadda joogteene.
Waa markii laysla wareeray ee laysla hiinraagay bay waxay tidhi war bal waxaan eegtee war kaalaxnimada waxay kaga dartay xishood la'aanta, xishood la'aanta ayay kaga dartay. Dhididkiyo biyaha wada saydhine subxaanaka ya cadiim. Dee waa runteeda horta markay lahayd kaalow ciyaarta ka dhabayne wixii hore sheegtayba waa been, waa meel soke kursi sugid bay ahaayeen, xayeysiis yar buu ahaa boorsamiintu. Kaalayoo ciyaarta ka dhabayne, dhididkiiyo biyaha saydhine, oon dhawaaqa kor u qaadne. Dee ilaa hadday xaya leedahay waxanba may tidhaahdeene dhawaaqiina kor u sii qaadne. Waxaan qoray hadduu nin yahay u malayn maayo, u malayn maayo inuu qof nu caadiya yahay. Maha xagga xiska ka hadli maayo, sidii kalean u hadlaya. Inuu qaaf caadiya yahay u malayn maayo. I don't think inuu nin dareen leh inuu yahay, inuu nin hooyo iyo aabba dhaleen oo guri wanaagsan ku soo koray inuu yahay, inuu qof xishoodo inuu yahay, inuu yahay nin ubad malaa dee muu dhalin bay ila tahay, malaa habla muu dhalin, hablana lamuu dhalan, umanay dhixin baan u malaynayaa anigu hadduu yahay nin waxaan qoray. Wicilku waa meel soke. Kaalayoo cayaarta ka dhabayne, dhididkiiyo biyaha saydhine, oon dhawaaqa kor u qaadno, qosolka iyo farxadda joogtayn. Ma qosol iyo farxad baa u yaala? Halaag iyo inkaar iyo raali hadal iyo habaar baa u yaala tani. Waxaasoo dhan waxaa ka xun, waxaasoo dhan waxaa ka xun dadkan kala duwan, dadka aakhire la weydiinaya ee ay dowladda u ahay, madaxda u ah, ee waxaan ku daawanaysa ka qaban la ee samayn kari la intaa yaraan imika sheegnay beriga hore maanaan garanayn in la yidhaahdo sharcigaasaad mudanaysaa. Hadduu wadda joogana lasoo qabto, hadduu diba joogana markuu yimaado maca YouTube-kiisa lasoo qabto keliya. Waxay tidhi aandhahe bes weeye kaale.
Dhabta aynu gaadhnay heedhe, dhuuxu hay dhaqaaqe. Ma dhuux baa dhaqaaqa? Dhuuxu hay dhaqaaqee. Intaa markay tidhi bay wixii ay u socotay macnihiisii oo dhan wada gaadhay, halkaa ku gaadhay inay halkaa ahayd, in halka loo socday halkaa ahayd, inay galmo ahayd, sine ahayd, xaaraan ahayd, wixii oo dhan ahayd. Aan wada dhishlaynay kaale.
Andhahe bas weeye, kaalay dhabtu aynu gaarne, heedhe wuxuu hay dhaqaaqe, heedhe aan wada dhishlene kaalay. Andhahe bas weeye, kaalay dhabtu aynu gaarne, heedhe wuxuu hay dhaqaaqe, heedhe aan wada dhishlene kaalay.
War bal waxaan wax intaa aan ku idhi ka weyno lagu odhan karaya. Aan wada dhisneyna kaalay, ma dhammaan sheekadeenne, weliba way socotaa, waa endless, waa waxaan dham wadee. Haddaba intay xidir xidir soo tidhi iyadoo cawro ah, sharaftii hablaha Soomaalida huwan, kan la dhashay iyo kan ay u dhixi doonto ama uba dhaxday malaa, dee ubad baabay leedahay, u malayn maayo. Ma waar injineeradow, gabadhan ubad miyay leedahay horta? Subxaanaka ya cadiim, maya baa la yidhi. Dee hadday ubad leedahay ma waxaasay qaadi lahayd? Ila way daawan lahayn hadhowe hooyadooda le dhexdaan furtay dhaqaaji bay dee daawan lahaayeen. Hooyadoodoo la aan wada dhishlaynay qaadi lahaayeen ay daawanayaan. Hadday hablala dhalatay, caruurtii habaryarka u ahayd baa daawanaya habaryartooda waxaan qaadaysa. Hadday walaalala dhalatay, caruurta eedada u ahayd inamadooda ayaa waxaan daawanaya. Ka guursanayaa miyaanu hadhowta ka fikiraynin in ubadkiisa lagu yidhaahdo aan wada dhislayna dhashay? Waxaan u malaynayaa malaa lama qabo dee, ilaa haddii la qabo wuu furi lahaa oo wuu ka dhaqaaqi lahaa. Naagta waxaan tidhi ninka ay guri ugu soo hoyanaysaa ee ubad ka doonaya, mustaqbal ka doonaya, waa kee? Umalayn maayo in la qabaan malaynaya, waayo may tidhahdeen de wuxuu lahaa naakada. Haddiise la qabo dee waa dayuusisna dacal jooga uun, waa dayuus dhinac fadhiya, ila ubadkiisiiba hadhowta waxaan daawanayo la odhanaya waar miyaanay hooyada ahayn tani? Maxay samaynaysaa marka? Inankaa yari muxuu ku korayaa ay ifka carada ku keentay? Inantaa inanteeduna maxay ku waan u malayn maayo in la qabay habalukaadi u malayn maayo. Waxaa kol caqliga saliimkii muxuu ina siinayaa inaan la qabin, ubadna ay dhalin, aanay la dhalana, inay alien tahay unbaad is odhanaysaa dee weeye, wax kale maaha. Waayo hadday inuu wax u tulanayso waxaan may qaadeen. Waxaynu iyada ugu taagannahay waxa weeye kii sameeyey cidima oga, anigagani wallaan anu garana, laakiin de iyadaa lagu arkay waxaan sakhiifka sameeyey. Isagoo aniga idinku idhi dee qof caadiya maaha, xagga maskaxda ka hadli maayo, xagga dhalashadan ka hadlaya, qof caadiya maaha wallay ka tahy. Ninka waxaa sameeyey ee yidhi hooqaad wallaanu u ahayn, hadduu yahayna mooye. Bal idinku eega oo inan kii qaaday dee meel buu iska fadhiyaaya, igu dhufoo hurdada iga toosi, kaalayo jacayl i dhadhansi, igu dhufoo hurdada iga toosi. Markaasay odhanaysaa imisaa daawaday vieweriska? Miyaanad ogeyn vieweriska inay yihiin vieweriska hadhowto adiga waxaan kugu ceebeynayo? Miyaanad ogeyn vieweriska? Waayo aniga inankaygu imaka ama inantaydu ilmo aada waxu tahay u malayn maayo inaan siinayo hadduu soo doono, waayo markiiba intaan u daaraabaan leeya aabo gabadhaasaa wax u ah ama habaryar ama eedo ama dhashay baan odhanaya.
Soomaaliduna waa ila wada mid, anigoo keliya maaha. Bulshada Soomaaliyeed oo dham ilay dhaqan bay ka soo jeedaa wanaagsan. Noocaagan may ahayne, may ahayn dee taadan oo kale may ahayne. Tarantooday dee u turayana waxay odhanayaan ka waxaan sameeyeyna u malayn maayo inuu bini aadan hortaagaya. Hadduu is hortaagana noociisu dee is hortaagaya. Bal hadday is xisaabinayso waxaanay qaadi lahay, hadday sharaf doonayso. Waa gabadhii israaca af Soomaaligu uu yidhi waar way xijaaban tahay daaya. Bal yaan habluhu haddaynu tanna wax ka sheegnay yaan la odhan kuwii xijaabnaana waxbaad ka sheegaysaa, kuwii oo heestanba waxay u haystaan caadiye. Ayaanu yidhi war bal adeerow dee daaya, tan xijaab baanu ku daynay iyo asturaad iyadoo.
Ma dhammaan, ma dhammaan sheekadeene, beej kala dhimane, hayga daalin, kow maahe, ha isdhiibin, waqti dheer hadari la qaado, isdhiiriyo farxad qaado, oo farxad qaado. Ma dhammaan, ma dhammaan sheekadeene, beej kala dhimane, hayga daalin, kow maahe, ha isdhiibin, waqti dheer hadari la qaado, isdhiiriyo farxad qaado, oo farxad qaado.
Ayaanu ku daynay. Maantana waxaan ay ku qaaday yaa dhalay, yaa la dhashay, yaa u dhaxday, yaa u dhashay, yaa tolla ah. Bal aynu cid mooy ma laha. Hadday leedahay waxaan may samayseen. Ka waxaan qaadayna waa haysta, ka sameeyena waa la qaaday, kan ka duubay ee soo gudbiyeyna waa dayuus kale. Kan intuu soo duubay YouTube-ka soo dhigayna waa dayuus kaloo isagu waa inantii labaad. Inantani mucjisada kale ee iyadoo maydhanaysa kamarad lagaga soo duubay. Haddaan waa tii koowaad, waa inantii koowaad inay tahay sakhiifad dhaqanka ku duulaana. Waa naagtii xijaabka sidatay hadda, waa gabadhii xijaabka sidatay hadda, iyadoo maydhanayso timaheedii maydhanaysana kamarada laga duubayo. Naa qaawan qaar baa ka odhanaya malaa dee nigis bay sidataa iyo kaysan iyo googarada iyo waxba. War waxaan ay matalaysun baanu eegeynaa, way qaawanaydo kamarad baa lagaga soo duubo. Taa marka ku dhacday lala hadli waayey bay waxaan samaysay. Waa gabadhii xijaabka lagu daayey ee la yidhi waartaaya tanaaba ladan ee ammaanta loo soo huwiyey ayaa intay masquul gashay wuxuu de waska ha maxaad ku odhan. Inan Soomaaliyeedna ma aha. I don't think inay Soomaaliyeed tahay. Waa reedhe dee maynu odhan karayna waa Soomaaliya. Hablihii sharafta lahaa baynu ku tilmaanaa inay tanina tahay. Gabadhan taariikhdeeda hala daba galo. Gabadhii ugu horreysay iyadoo qaawan heestay oo maydhanaysa laga soo duubay ee sakhiif dayuusa oo lamadihii ka soo duubu soo dhigay ayaa maantana waxaan tidhi berrina iyadoo midh sidanin bay heesaysaa. Dee maxaa kale hadhay? From xijaab forexay jam iyadoo qaawan bay shower gasho laga duubay, iyadoo galmadii loo galmoonayey iyo sida u galmoonaysay iyo ilaa qayladay sare u qaadaysay ku heesaysay haddana dadkii hortimi. Maxaa hadhay? Iyadoo naked oo muduga inay dadka hor timaado. Waa inta hadhay, waa intaas ma intaasaynu sugayna. Dee bal qof walba horta caqligaaga eeg. Xijaab bay sidatay, way ka timi. Subxaanaka yaa cadiim. Shower bay gasho, way isqaawiso, waa laga duubay. War maxay ahayd wuxuu? Galmadii loo galmoonayey bay ka sheekaysay, waa waalidii casayd. Waar bal maxaa hadhay? Berrina iyadoo hoob baaruudadii Mudug sidii dee lagu dhalaya inayna hor timaado. Waa tahadhe, waa taas, taasaa sugaysaan. Haddaydan nala shaqaynin oo aydan kuwa maamulada ah ee isla ubadkiinu waxaan samayn maayaano. War guryaha imikaba idinku daawadaan oo smartphone ku jiraan. Run baan idiin sheegaya.
Haddaa ka hortegi weydaan oo gamcaha la isqabsan waayo, waxaan laga hortegi waayana, ballan waxaan kugu qaaday iyadoo kuwii gaalidu samayn jireen la samaynayo in halkan la keeno ayaan ballan idinku qaadaya. Baan kuta 11 sannadood ka hor ayaan tan kasii digaayay oon lahaa hablo galmada ka heesaya iman doona, hablo iyagu qaawan laga duubayo ayaa iman doona. Tanaa labadiiba keentay. Dee waxaan dee aan ka hadlayo inan maa Soomaaliyeed maaha, waxaanaan ka hadlayo ayaa keentay waxaba.
Kaalayo cayaarta ka dhaweene, dhididkiyo biyaha wada sayrne, oon dhawaaqa badan kor u qaadne, qosolkiyo qosolkiyo farxadda joogteene. Kaalayo cayaarta ka dhaweene, dhididkiyo biyaha wada sayrne, oon dhawaaqa badan kor u qaadne, qosolkiyo qosolkiyo farxadda joogteene.
Mid keliyun baan talo ku odhanaya, iqriyey, mid keliyaan ku odhanaya. Waxaan ku odhanaya ittaqullah, Ilaahay ka cabso oo ka toobadkeen. Ilaahay waa dembi dhaafe. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dembiyada wuu dhaafaa oo dhane. Ka toobadkeen, u noqo Ilaahay. Waa haddaad dee wax isku falayso, waa haddaad dee inuun Ilaahay agtiisa wax ka sugayso. Waxaanaan odhan lahaa bulshada, war kii isla lacag ku cunowba, war tani waa sun weeyaane, war ka saara YouTubada. Adna waxaan ku odhan lahaa Ilaahay ka cabso. Ilaahay waa dembi dhaafe, Ilaahay waa kafuuru raxiim. Aakhiraa ku sugaysa. Yowma laa tamliku nafsu shayun lishaya ina batsha rabbika la shadiid. Qabashada Ilaahay waa mid xoog badane. Ka toobadkeen oo iska dhaaf waxaan. Anigu intaan kugula talinayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kaalayo jacaylkay dhadhansi, igu dhufo hurdada iga toosi, dhaxda aan furtay dhaqaaji, igu dhuro igu dhuro, dareen iga buuxi.